Agaasimaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabiyay shirka wada-tashiga oo ku saabsan diyaarinta xeer nidaamiyaha heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta lakabka sare ee hawada. Xeer nidaamiyaha ilaalinta lakabka sare ee hawada waxaa lagu xakameyn doonaa gaaska loo isticmaalo qaboojinta iyo qalabka qaboojiyeyaasha. Xeerkan waxaa ka horreeyay tababaro iyo shirar kor loogu qaadayo xirfadda dadka ku shaqeeya qalabka qaboojiyeyaasha iyo saraakiisha furdooyinka ka shaqeeya. Kulankan ayaa waxaa ujeedkiisu yahay.
Shirkan oo ku saabsan diyaarinta xeer nidaamyaha heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta lakabka sare ee hawada, oo luqadda Ingiriiska loogu yaqaan Ozone Layer Protection Regulations on Montreal Protocol. Heshiiskan Montreal Protocol oo heshiis weyn ah oo adduunka oo dhan uu ku mideysan yahay, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay, waxaa laga rabaa waddan kasta inuu kasoo baxo oo fuliyo. Shirarka noocaana weli way badan yihiin, qeyb ka mida weeye kani. Runtii farxad ayay u tahay agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu Montreal Protocol sidii la rabay u dhaqangeliyo. Intaanan heshiiska aada u faahfaahin, agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimiladu wuxuu aada uga shaqeynayaa labadii sano u dambeysay hirgelinta dhammaan siyaasadaha iyo shuruucda lagu ilaalinayo deegaanka, kuwaasoo runtii aanu sameynay ilaa iyo saddex siyaasadood iyo dhowr sharci, kana uu qeyb ka mida ka yahay. Waxaa dowladda Soomaaliya golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasadda ilaalinta deegaanka, National Environmental Policy, sanadkii 2020-ka bilowgiisii. Sidoo kale waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen siyaasadda isbeddelka cimilada ee bartamihii sanadkii 2020-ka. Sanadka hadda lasoo dhaafay aakhirkiisa golaha wasiiradu sidoo kale waxay ansixiyeen xeerka maareynta deegaanka, National Environmental Management Act, kaasoo hadda la yaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo aan ka rajeynayno marka ugu horeyso ay fadhiistaan inay ansixin doonaan haddii la yiraahdo. Sidoo kale waxaa agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimiladu uu wadaa NDC wax la yiraahdo ama National Determinant Contribution, taas oo laga rabo waddan kasta oo gaar ahaan wadamada developmentigooda aadka u hooseeyo ama hadda soo koraya inay soo gudbiyaan oo adduunka la wadaagaan maxay rabaan inay ka qabtaan isbeddelka cimilada 10-ka sano ee soo socda. Reportkaasi waa final, wax yar baa u dhiman. Waxaan rajeynaynaa for the coming 2 months, insha Allah, 2da bilood soo socota inaan kusoo gebagabayno. Waxaa sidoo kale aan la wadaagnay ummadaha adduunka report kale oo ka hadlaya noolaha kala duwan oo biodiversity looga hadlayay. Waxaa kaloo sidoo kale la wadaagnay United Nations Convention on Desertification, LDN ama Land Neutrality Degradation report ah oo xaaladda waddankeena iyo siduu yahay iyo juqraafi ahaan iyo waxaasoo dhan looga hadlay. Waxaan sidoo kale abaabulnay shirar aada u badan oo aan rabno adduunka Soomaaliya inay ka go-an tahay inay environmentiga wax ka qabato. Waxaan bilihii ugu dambeeyey qaybinay in ka badan 2000 oo LPG oo gaasaska cuntada lagu karsadaa, oo aan ka qaybinay maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.